Murtida maanta. Ninkii seexdaa saciis dibi dhalay. Mahmaahdeennaanu waxa ay ku timid ee ku dhalatay golo bulsho ee lo'ley ee halkaas ay jireen laba sacaad ee fool dhoweeyey. Markaasaa labadii nin ee kala lahayd labada sacaad waxa ay ku heshiiyeen midba inuu kol u soo jeedo si ayan u fool tegin. Waxaa dhacday saq dhexe goortay tahay ayaa labadii sacaad isku mar dhaleen. Markaasaa kii hurdada ku jiray siciisii weyl dhalay, kii soo jeedana siciisii dibi dhalay. Halkaasuu markaa kii soo jeeday waxa uu sameeyey khatalaad oo dibigiisii waxa uu u dhigay sacii saaxiibkiisa hurda, asaguna soo meersaday weyshii. Muddo dabadeed waxaa hurdadii ka baraarugay kii hurday. Markaasuu yidhi, war muxuu dhalay sacaygii? Markaasuu yidhi, dibi buu dhalay. Markaasuu haddana yidhi, kaagiina muxuu dhalay? Markaasuu yidhi, kaygu weyl buu dhalay. Waa uu sare kacay oo waxa uu isu fiiriyey sucuhu waxay dhaleen. Waxay ula ekoonaatay in weysha siciisu dhalay, saca saaxiibkiina uu dibi dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi, war hebelow, lodatanu sida aad iigu sheegtay uma ay dhalin, maxaa yeelay xoolaha waa laysku soo dir soocaa. Weysha waxay u eg tahay in sacaygu dhalay, dibigana in sacaagu dhalay. Markaasuu kii wuxuu yidhi, war nagadaa warka, ninkii seexdaa sici dibi dhalay. Mahmaahda halkaas bay ku dhalatay, waxayse ulajeeddadeedu taabanaysaa qof kasta ee dantiisa ka seexda inay seegayso, ama wax kasta oo aad sahlato oo aad ka caajistaa sida aad doonayso inayan kuugu soo baxaynin. Halkaas baana waxaa laga qaatay wax kasta oo adiga aad leedahay inaad ka feeyigoonaato oo aad u soo jeeddo. Si gaar ahaana mahmaahdu waxay taabanaysaa oo tilmaamaysaa dadweynaha Soomaalidu heerkii ka horreeyey towradda Samadoon, sida hurdada dheer ee khuurada baas leh uu ugu jiray oo danihiisii uga seexday. Inkastoo ay sababsanhayeen dowlad ku-sheegtii markaa arrinta maamulaysay ee sida la doonahayo aan u shaqaynaynin, oo ay ku kadsoomi jireen barnaamijyada horukaca ah jaangooyadooda oo ay u soo bandhigi jirtay, dabadeedna barnaamijyadaasu ayan taabo gudi jirin ee mooshooda isaga khamiiri jireen ee aan wax laga soo qaadi jirin, ee loo yiqiinay wararkii warqadda ku qoraa ee aan wax ka soo qaadka lahayn. Taasuna waxa ayna tusaysaa inay ahayd waxyaalaha kuwa ugu waaweyn ay ciidamadu ka dhidhiyeen ee ay ku dhaliyeen towradda Samadoon ee maanta howlaha xoogga leh dalka ka haysa, ayagoo ugu yeerahaya in la qabto shaqooyin isdabayaal ah ee aan wakhti loo fiirin ilaa laga gaaro meesha la haaminayo ee ah horukac iyo barwaaqo dadka Soomaali guud ahaan saabta. Waxaanaan arrintaas dhabnimadeeda ka ogaan karnaa ee aannu ka murti dhuuxi karnaa erayo ka mid ah erayadii uu yidhi madaxweynaha golaha sare Jaalle Jenaraal Siyaad, asagoo ka kicinhaya dadka Soomaalida ah hurdada dheer ee waagaa la seexiyey.
Soomaaliyey meel kastaba joogo, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaaleheenna.